Waay, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Icraabku calaamaadka iyo sumadaha uu leeyahay barashada la baranayo baabkii ka warramaya wey. Intaa aynu laqbayno. Baabu macrifati calaamaati alicraab, isbedeladu calaamadaha ay leeyihiin barashada la baranayo baabkii ka warramaya wey. Laba qaab baan u laqbayn karayaa. Inaan idhaahdo baabu waa khabar, mubtadihiisina waa maxduuf, marka lasoo qadarana wuxuu noqonayaa haadaa. Haadaa baabu macrifati calaamaati alicraab. Haadaa kani baabu macrifati calaamaati alicraab. Waa inakii shalay maahmaadii nidhi idaafo maxaa laga macneeyaa? Dib. Halkaasaad ka soo bilaabaysaa macnaha isbedeladu sumadaha ay leeyihiin barashada la baranayo baabkiisii wey. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaynu shalay tilmaannay alicraab wamaa yatacallaqu bihi, baabkan oo Ibnul Ajruumi uu u baabaystay laba baab, baabul icraab iyo baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaynu nidhi shanta masale ee ku sugan alicraab wamaa yatacallaqu bihi, Ibnul Ajruumi labadaa baab buu inoogu sheegaya. Baabkii aynu shalay soo qaadanay wuxuu ahaa baabulicraab, baabulicraabi. Waxaana halkaa inoogu sugnaa saddex masalo. Kow, tacriifu alicraab. Laba, dikru aqsaami alicraab. Saddex, bayaanu maxalli alicraab. Saddexdaa mas'alo ayaa uu sheekhu hoosgeeyey baabulicraab. Baabu macrifati calaamaati alicraabna isagana laba masalaa ku hoos jira. Sidaa daraaddeed alicraab wamaa yatacallaqu bihi shantaa masale ayuu sheekhu inoogu tilmaamaya. Shalay waxaynu soo tilmaannay icraabka qeexitaankiisa, taqyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiira, iyo aqsaamta iyo qeybaha icraabka loo qaybinayo marka aynu eegno min xaysu huwa oo uu afar u qeybiyo sheekh, iyo marka la eego icraabku ma muuqanaya mise wuu qarsoon yahay oo lafdi iyo taqdiir uu qeybiyo, iyo icraabka maxaa asmaada gala, maxaa afcaasha gala, maxaa ka dhexeeya oo ay wadaagaan, iyaguna misay ahaayeen saddex: khaasun bilafcaali, khaasun bilasmaa'i iyo mushtarakun baynahumaa. Kadib waxaynu tilmaannay maxalu licraab. Icraabku waa isbeddel. Isbeddelku waa inuu yeesho boos iyo meel uu galo, maxalulicraab. Maxalulicraabkaasina waa al-ism aldaahir iyo alficl almudaaric alkhaali min annuunayni, ismiga daahirka ah iyo ficilka mudaaric ee ka madhan labada nuunood, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Labadaasa waxaa loo yaqaanaa maxalul icraab, icraabku halka uu galo. Innakoo haddaba hayna maxalul icraabku meeshii uu gelayay oo noqonaysa wadarta guud 11. Wadarta guud misay noqonaysaa? 11. 11kaas sideed waa asmaa, saddexna waa afcaal. Waxaynu haddaba ku shaqaynaynaa waa 11ka. 11kaasaynu rafcinaynaa, 11kaasaynu nasbinaynaa, 11kaa qayb ka mida baynu khafdinaynaa, 11kaa qayb ka mida baynu jasminaynaa. Waa ila fahamta halkaas soo maaha? Maxaan ku idhi? Waxaynu ku shaqaynaynaa waa imisa? Waa 11. 11kaa oo wada socdaynu rafcinaynaa, 11kaa oo wada socdaynu nasbinaynaa, 11kaa qayb ka mida ayaynu khafdinaynaa, 11kaa qayb ka mida baynu jasminaynaa. Hadalkaa sirta ku jirta ma taqaanaa? Maxaynu dhihi?
11-kan oo wada socdo waynu rafcinaynaa, waayo rafcu muxuu ah? Mushtaraku bayna alasmaa'i waalafcaali. 11-kana maxay isugu jiraan? Asmaa iyo afcaal. 11-kan oo wada socdaynu nasbinaynaa. Hadalkaa macnihiisu waa maxay? Asmaada iyo afcaasha soo nasmuhu mu wada geli jirin? 11-kii waa la wada nasbinaya. 11-kaa qeyb ka midaba ayaa la khafdinaya. Hadalkaa macnihiisu waa maxay? Waayo khafdu muxuu gaar ku ahaa? Asmaada. Markaa 11-kaa sideed ka mida unbaa hee ayuunbaa la khafdinaya. 11-kaa qeyb ka midabaa la jasminaya. Macnaheedu waa maxay? Jasmuhu muxuu gaar ku ahaa? Afcaasha. Hadalkaa macnihiisu waa maxay? Saddex ka mida unbaa hee ayuunbaa la jasmiyaa, sideedda kale way kaa baxayaan. Adoo intaa maanka ku haya, baabkan iisoo eeg. Baabkan wuxuu sheekhu inoogu tilmaamayaa laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa, waaya, baabka u horeeya dikru calaamaati aqsaami alicraab, dikru calaamaati aqsaami alicraab waa qodobka ugu horeeya. Dikru calaamaati aqsaami alicraab, icraabku qaybihii uu lahaa, qayb kasta oo ka mid a calaamadaha uu leeyahay qismigaasi in la sheego. Dikru calaamaati aqsaami alicraab, icraabkii afartaa, rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun min xaysu huwa, afartaa icraabka loo qaybinaya mid kasta oo ka midi calaamadda iyo sumadda uu si gaara u leeyahay in la sheego. Qodobka labaad ee inoogu jiraay waa dikru mawaadici calaamaati aqsaami alicraab min almucrabaati. Dikru mawaadici calaamaati aqsaami alicraab min almucrabaat. Dikru mawaadici calaamaati aqsaami alicraab, icraabku qaybaha uu leeyahay, qaybahaasi calaamaadka ay yeelanayaan, mawaadicda ay degayaan in la caddeeyo. Mawaadicdaana halkii ka degayaan? Min almucrabaati, kuwii isbedbedelaya, kuwii isbedbedelaya asmaada iyo afcaasha ahaa ee mucrabaadka ahaa. Aqsaamta icraabka la siiyey qismi kasta oo icraabka ka mid a calaamadaha uu leeyahay, icraabka mawaadicda uu ka gelayaa la caddaynaya. Ila soco, halkan maxaa ku jira? Aqsaamu licraab imisuu ahaa? Imisuu ahaa? Afar: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Kuwa maxaa loo yaqaanaa? Aqsaamu licraab. Aqsaamu licraab mid kastaoo ka mid a calaamadaha uu leeyahay baa lainoo sheegaya. Masalada hore mayla fahantay? Masalada labaadee, dikru mawaadici calaamaati aqsaami alicraab, aqsaamta icraabku qeyb kasta oo ka mid soo calaamad gooniya ma laha. Calaamada goonida ay leedahay mawaadicda ay mucrabaadka ka qaadanayso iyadana waa la sheegaya. Waaye, ila eeg markaa, ila eeg. Marka aynu haddaba nidhaahno jumlatu calaamaati alicraab, jumlatu calaamaati alicraab 14. Jumlatu calaamaati alicraab, icraabku calaamadaha uu leeyahay oo dhan marka la isu geeyo waa 14, waa 14. 14 calaamadood ayuu icraabku yeelanayaa. 14-kaa calaamadood labaa loo qaybiyaa: usuulun wa furuucun. 14-kaa calaamadood waxaa loo qaybinayaa imisa? Labaa loo qaybinaya: kow, usuulun iyo furuucun. Usuul maxaa laga wadaa? Usuul waxaa laga wadaa marka rafcaha la joogo Ee isbeddelka rafcaha la taagan yahay, calaamaadka rafcuhu uu leeyahay teebaa asal ah? Marka nasbaha la joogo, calaamaadka nasbuhu uu leeyahay teebaa asal ah? Marka khafdaha la joogo, calaamaadka khafduhu leeyahay teebaa asal ah? Marka jasmaha la joogo, calaamaadka jasmuhu uu leeyahay teebaa asal ah? Furuucduna maxay noqonaysaa? Usuushaa meesha ay geli waayaan ee ay u qalmi waayaan wixii naa'ibka uga noqon lahaa. Wax kastaa muxuu leeyahay? Asal iyo farac buu leeyahay. Asal iyo muxuu leeyahay? Farac. Hadduu asalku joogo, faracu mu imanaya? Hadduu asalku joogo, faracu mu imanaya? Maya. Idaa jaaa nahrullaahi batala nahru micqal. Bere bay abaar meel ka dhacdayoo abaar aada u halisabaa ayaa meel ka dhacday. Dabeetana dhulkiibaa homas noqday iyo boodh iyo siige iyo waxaan la eegi karayn buu noqday. Dabeetana ninbaa wuxuu yidhi: "Waxaan samaynayaa booyado, waxaan samaynayaa biyo iyo kanaalaan soo deynayaa, dabeetana dhulkaan doonaya inaan waraabiyo." Deetana meeluu jeexjeexa, deetana biyuu kusoo shushubay. Biyaha marka saa loogu soo shubayna, dhulkani wuu ooman yahay, wuu liqaya, maba soconayaaba. Wixii isagu kanaa wixii yaraa uu jeexjeexay, isagoo la rafaadsan ayuu biyey, ayuu roobkii Ilaahay, naxariistii Ilahay baa timi. Naxariistii Ilaahay dhulkiina way dhargisay oo wuu dhargay dhulkii, biyo badanna way qulquleen. Biyihii iyo roobkii markuu yimi, maxaa lagu maahmaa? Idaa jaaa nahrullaahi, biyihii xagga Ilaahay ka imanaya markay yimaadeen, batala nahru micqal. Micqal ninkii odhan jiray wixii uu dhoobdhoobay dee meesha uu ka baxaya. Hadalkaa macnihiisu muxuu noqonayaa? Haddii meesha ushuusu ay taallo, asal hadduu meesha yaalla, faracu muxuu noqonayaa? Dee kabuhu qaadanaya, iska tegaya. Iminka galaaskaaga aad mucallinka ka tahay ee aada dhigayso, marka aad joogto masaajidku muxuu ka noqonayaa? Dee waa saylan, soo maha? Waaye macallin kale haddaad soo dirtana muxuu noqonaya? Markaad timaado dee kabuu sii qaadanaya. Waaye usuushee furuucduna waa kaa. Haddaba la soco, usuushii waxay noqonaysaa afar. Afar calaamadood waa maxay? Waa usuul. Afar calaamadood markaan 14-kii ka jaray, misaa ii soo hadhay? 10. 10-ka soo hadhayna waa furuuc. 10-ka soo hadhayna waa furuuc. Furuucda iyo usuusha inta aynaan kala sheegin, 14-kan calaamadood halkay ka soo baxayaan? 14-kan calaamadood hee halkay ka soo baxayaan? Waxay ka soo baxayaan: rafcun waa isbeddelkii koowaad, waxaa lagu odhanaya afar calaamadood buu leeyahay. Nasbun waa isbeddelkii labaad, waxaa lagu odhanayaa shan calaamadood buu leeyahay. Khafdun waa isbeddelkii laba saddexaad, saddex calaamadood buu leeyahay. Jasmun waa isbeddelka saddexaad afraad, laba calaamadood buu leeyahay. Calaamaadka isu soo gee. Afartaa rafcuhu uu leeyahay markaan shantaa nasbaha u geeyo waa imisa? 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 Sagaal calaamadood. Sagaalkaa markaan saddexdaa ku daro, imise ii noqonaysaa? Imise ii noqonaysaa? 12. 12-ka markaan labadaa u geeyo, imise ii noqonaysaa? 14. Calaamaadka imisay noqdeen markaa? 14. Jumlatu calaamaat alicraab isay noqonayaan? 14. Imisaa loo qaybinayaa usuul iyo furuuc? Usuusha waa imisa? Waa afar. Afarta usuusha ila tiri. Afarta usuusha ila tiri. Waa dammatun, waa dammatun fi rafci, iyo fatxatun fi nasbi, iyo kasratun fi lkhafdi, iyo sukuunun fi ljasmi. Rafce marka la joogo maxaa asala? Damma. Fatxana maxaa asala? Maxay fatxay asal u tahay marka la joogo? Nasbada. Kasradu ay asal u tahay marka la joogo khafdaha. Sukuunkuna iyo asal u yahay marka la joogo maxay? Jasmaha. Afartaasina waa usuul, 10-kaasina waa maxay? Waa furuuc. Inta adigoo ii haya haddaba aynu rafcaha ku bilowno. Kunuu maci. Halkaa bay la socotaan iminka? Waaye waxaynu soo qaadanaynaa isbeddelka koowaad, alrafcu. Waxaynu soo qaadanaynaa isbeddelka koowaad, alrafcu. Halkaa laba shay inaynu kala fahnaa waa muhiim. Laba shay inaynu kala fahnaa waa muhiim. Shayga koowaad, Calaamaat rafci, calaamaatu alrafci kow iyo almarfuucaatu, labadaa kale fahm. Labadaa mid ka mida iminkaynu qaadanayna in shaa Allahu tacaala, midna wuu inoo soo socdaa in shaa Allahu tacaala. Calaamaatu rafci, rafcuhu calaamadaha uu leeyahay halkanaynu ku qaadanayna. Almarfuucaatu, kuwa rafcaha qaata, iyagu way noo soo socdaan. Kuwa rafcaha qaata maxay noqdaan? Laba un, al asmaa iyo almudaaric, labadaasaa rafcaha qaata. Alasmaau almarfuucaat imisay noqdaan? 7 soomay ahayn? Wuu inoo soo socdaa kaas. Waxyaalaha la rafciye marfuucaadka, faacilka, naa'ibulfaacilka, mubtadaha, khabarkiisa, way noo soo socdaan kuwaas. Halkan markaad joogto maxaad dhiganaysaa oo keliya uun? Faacil laguma barayo ardayda. Waxyaalaha qaladka waxaa ka mid ah halkan marka la joogaa faacil baa loo sharxaa, waxaa lagu odhanaya waa faacilun marfuucu kada wa kada. Taa iminka baabkani ka warramaya, waxaa keliyaad fahmaysaa un halkan inaad fahamta shaygani wuu rafcisan yahay. Kow, muxuu ku rafcisan yahay? Calaamadda noocaya noocaas. Faacil laguma dirayo, naa'ibulfaacil laguma dirayo, laguma dirayo. Kuwaasay kuu soo socdaa. Marka labada inaad kala fahamtaa waa muhiim. Kow, calaamaatu rafci baabkanaad ku qaadanaysaa, iyo almarfuucaatu, kuwa la rafcinaya. Ficilka mudaarice marfuuci wuu soo socdaa. Haye, asmaada la rafcinaya, faacilka iyo naa'ibulfaacilka, kuwaasina way kuu soo socdaa. Waxaadan gaadhin halkan lama keeno. Mid kasta maxaa loogu tegayaa uun meeshiisa. Maanta maxaynu ka adkaanaynaa insha Allah? Shayga waa uu rafcisanya, waa isbeddel, calaamadaha uu leeyahay intaas baynu dhiganaynaa bas. Intaa waa ila fahamtay. Haddaba la soco, halkaynu ka dhaqaaqayna eeg. Maxaa la rafciyaa? 11. 11 baa la rafciyaa. Calaamaadka rafcuna waa imisa? Waa afar. Maxaa la rafciyaa baan ku odhi? 11. 11-ka halkeen ka soo qaatay? Sideeddii asmaada ahayd iyo saddexdii afcaasha ahayd. Calaamaadka rafcuna waa imisa? Calaamaadka rafcuna waa imisa? Afar. Kow, addamatu. Laba, alwaaw. Saddex, alalif. Afar, hubuutu nuun. Afartaa calaamadood maxaa loo yaqaanaa? Calaamaatu alrafci. Waxba ha qorini, halkan ila eg, fahamkaa qaaliya. Maxaan ku idhi? 11-kaas waa wixii la rafcinayay, waa wixii la rafcinayay ee isbeddelku uu ku dhacayay. Rafcuhuna waa isbeddelkii. Isbeddelkaasi muxuu yeelanayaa? Calaamado. 11-kaasi waa maxay? Waa wixii isbeddelayay. Rafcihiina waa isbeddelkii. Afartanna waa maxay? Waa sumadaha ku tusinaya inuu isbeddel jiro. Maxaan ku idhi halkaa? Waa sumadaha ku tusinaya inuu isbeddel ku jiro. Waaya, marka aynu idhaahno calaamatu licraab amba calaamaat licraab, maxaynu uga jeednaa talow? Waxaynu uga jeednaa adilat licraabi. Adilat licraabi waa daliilka iyo tusiyaha ku tusinaya meesha inuu isbeddel ku jiro. Calaamaat licraab, isbeddelka sumadihiisa, meesha inuu isbedelba ku jiro maxaan ku garanayaa oo daliil u ah? Calaamadahan iyo sumadaha. Marka maxaa la rafciyaa? 11 waa ku isbedelaya. Sumadaha rafcuhuna waa imisa? Calaamadaha itusinaya inuu meeshan isbeddel rafca la yidhahdaa ku jiro waa imisa calaamadood? Waa afar. Waa addamatu, alwaawu, alalifu iyo hubuutu nuun. Luga alcarabiya min qur'aanin wa sunnatin wa shicrin wa nahrin, intaba isugee, shay kasta oo carabiya oo rafcisan oo mucraba calaamadihiisu afartaa kama badan karayaan, qowlan waaxidan. Soo war cad maaha? Qur'aan iyo sunne iyo hadal qubano ah iyo hadal taxa, dhammaan isku wada dar, luqa alcarabiya oo dhan isu wada geeyo. Shaygu hadduu marfuuc noqdo, calaamaadka lagu garanaya waa imisa un? Waa imisa? Waa afar bes. Haddaba la soco, Afartaa calaamadood ayaan 11-ka u qaybinaya. Afartaa calaamadood baan u qaybinaya maxay? 11-ka. Waxaan ku odhanayaa calaamaadkii rafcu afartaasay noqdeen, wixii la rafcinayna waa 11-ka. 11-ka isbedbedelaya afartaas sumadood iigu qaybi. Waxaan ku odhanayaa 11-ka toddoba ka mida marka la rafcinayo damaa lagu rafciyaa. 11-ka laba ka midana marka la rafcinayo maxaa lagu rafcinayaa? Wow baa lagu rafcinaya. 11-ka laba ka mida maxaa lagu rafcinayaa? Wow baa laba ka mida lagu rafcinaya. Aliftana waxaa loo 11-ka midh ka midabaa alif lagu rafciyaa. 11-ka midh ka midabaa hubuutunuun lagu rafciyaa. Tiradaa isu soogee, 7 iyo 2 iyo 1 iyo 1 waa inay 11-kaa kuu noqdaan. Haddii kale xisaabtu ay qaldan tahay. Waad ila fahamtay, soo maa? Waaye, damba imisay qaadatay? Toddoba. Toddobada halkay ka soo qaadanaysaa hadda? Toddobadan halkay ka soo qaadatay? 11-kii. Waxa la qaybsanayaa waa maxay? Waa 11-kaasaa la qaybsanaya. Waxaad ka soo qaadaa odaybaa dhintay, afar carruura buu ka tegey, 11 neefoo geelana wuu ka tegey. Waad ila fahamtay, soo maa? Da waa la qaybsanaya, maan ahayn? Yaa dhimanaya talow? Yaa dhimanaya? Waxa la qaybsanaya waa maxay? Waa dhaxalkii. Dhaxalkanaa la qaybsanaya. Waxaan ka faracantay damada iyo wowda iyo alifta iyo ka farcantay dee dama rafcadana ayaa la dhaxlaya. Wixii ay dhashana waa inta, wixii ay ka tagtana waa maxay? Dee waa inta. U qaybi markaa dee. Teebaa ugu tun weynaatay talow? Teebaa ugu tun weynaatay? Dee damada. Damadu waayo maxay taagan tahay? Dee waa asalkii dee. Dhaxalka maxaa loogu kala badsadaa? Sida meydka loogu kala dhow yahay baan ahayn. Dheri dhuuligiisa yaa leh? Dee qofka u dhow, soo maaha? Dee iyadaa u dhawaata, waa asalkii ila asalkii bay taagantay. Damadii hadda maxay ka qaadatay? Toddoba. Wowdina misey ka qaadatay? Laba. Aliftina misey ka qaadatay? Midh. Nuuntina maxay ka qaadatay? Xabad. Haddaba iminka waa arqaam iyo lambara kuwani ii kala sheeg sheeg. Mawaadicu damma, mawaadicu addamma, damadu mawaadicda ay leedahay waa imisa? Waa toddoba. Toddobadaasi way fudud yihiin. Kow iyo laba waa mufrad. Kow iyo laba waa mufrad. Mufrad maxaan uga jeedaa? Laba mufrad soomay ahayn? Shalay baynu dee biseylka ku qaybsanay kaa, soo maaha? Alism almufrad almunsarif iyo alism almufrad hayr almunsarif, labadaa marka la rafcinayo maxaa calaamadda rafcadooda laga dhigaya? Dama laga dhigaya, qowlan waaxida. Maxaa laga dhigaya labadaa? Waa dama. Waaye, saddex iyo afar labadii tagsiir weeye. Tagsiir, jamcu tagsiir almunsarif iyo jamcu tagsiir hayru lmunsarif, labadaana marka la rafcinayo calaamadda rafcooda maxaa laga dhigaya? Dama laga dhigaya, qowlan waaxida. Waayo, waxaad u geynaysaa jamcu lmu'anath assaalim. Jamcu lmu'anath assaalim kaana marka la rafcinaya maxaa lagu rafcinaya? Qowlan waaxidan, dama lagu rafcinaya isaga. Shantaasi waa xagga asmaada ayay damadu ka qaadata. Waxaa kuu soo hadhay laba ficil, saxiix iyo muctal. Alsaxiix waalmuctallu, labadaasaa kuu soo hadhay. Alsaxiixu alaakhir iyo almuctalu alaakhir marka la rafcinayo maxaa lagu rafcinaya? Dama lagu rafcinaya bes. Laakiin labadan damadoodu way kala duwan tahay. Mid waxay noqonaysaa daahira, midna maxay noqonaysaa? Muqadara. Intaana ila fahm. Ficilku markuu yahay saxiix marfuucna uu yahay, damadu way ka muuqanaysaa. Marka uu yahay ficilku muctal, haye, damadiisu maxay noqonaysaa? Muqadara, muqadaray noqonaysaa. Tusaalaha eeg, waxaan idhi yaclamu. Yaclamu iminka kan waa ficil, waana mudaaric, waana saxiixul aakhir, waana marfuuco, dee waxba kama horeeya. Waayo, damadii way muuqanaysaa. Halkaa haddii aan dhiga ficil xanuunsanaya, yadcuu ayaan dhigay tusaalaha, muxuu noqday kaas? Labadaba maana isku meel oolin. Yaclamu waxba kama horeeyaan, yadcuu waxba kama horeeyaan. Qowlan waaxidan labadooduba waa marfuuc, shaki ma laha.
Laakiin midna damadiisiibaa qarsoon, midna waa maxay? Damadiisiibaa ayaa muuqata. Marka yadcuu waa ficlu mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratu. Kana waa ficlu mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu. Waay, toddobada marka la rafcinaya maxaa lagu rafcinayaa? Maxaa lagu rafcinayaa? Dama lagu rafcinaya dhammaantood. Waa laba mufrada iyo laba tagsiira, jamcu lmu'anath asaalim, iyo laba ficil saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir. Haye, wowdana laba meelood bay calaamada rafca noqonaysa. Marka waa alasmaau alkhamsa, alasmaau alkhamsatu iyo jamcu lmudakar asaalim. Jamcu lmudakar asaalim iyo alasmaau alkhamsatu, labadaa marka la rafcinayana maxaa calaamad rafca looga dhigayaa? Wow baa looga dhigaya. Tusaale eg, muslimun. Iminka kaasi waa marfuuc, calaamadda rafcadiisa waa maxay? Waa dama, waa ism mufrad oo munsarifa weeyaan, soo ma? Rag baan ka dhigayaa jamac mudakaru saalim baan kan ka dhigaya. Maxaan odhanayaa? Muslimuuna, muslimuuna, muslimuuna. Nuunta maxaa ka horeeya? Wow, wow baa ka horeeya. Wowdaasi maxay noqonaysaa? Waa calaamadii rafcada. Iminka markaa muslim, muslimun waa marfuuc bidama, muslimun waa marfuucun bilwaawi. Kan maxaa odhanaya? Waa marfuucun calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adama liannahu jamcu lmudakar assaalim. Waay, nuuntaasi muslimuuna, nuuntaasi halkay ka timid? U fiirso, u fiirso. Muslimun ku dhawaaq, maxaad ugu dhawaaqaysaa? Nuun. Halkan imika laba xarako soo maaha? Labada xarako midi waa nuun, waa tanwiintii, midina waa calaamatu icraab, calaamatu icraabi. Damadaa hore waa calaamatu icraab, ilaa imsigana waa marfuuc, calaamatu rafci dama, soo maaha? Damadaa labaadee la qoray waa maxay? Waa nuuntii reebanayd ee dee tanwiinta ahayd. Haddaba damada calaamatu rafcadu waxay isu bedelaysaa markuu jamac noqdo, woobay isu bedelaysaa. Ilaan damadaasi calaamatu rafcin soomay ahayn markii hore? Halkii calaamatu rafcin damadu ay ka ahayd booskeeda maxaa gelaya hadhow? Wowdanaa gelaysa. Haye, damadii kalena xaggay isu bedelaysa iyadoo? Dee nuuntanubay iyadoona noqonaysa automatic, dee tanubay isu bedelaysa. Markaa nuuntan halkay ka timid? Muslimun tanwiintii ku jirta markii hore xaraka ahaan u qornayd ayuu baa nimanka xaraf ahaan u qoray. Damadii labaadna maxay isu bedeshay? Ilan calaamad rafce soomay ahayn? Iyaduna wobay isu bedeshay. Waa halka la yidhaahdo wannuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi lmunsarifi. De soo saa may ahayn? Nuuntani maxay ciwad ka tahay? Maxay bedel ka tahay? Ismigii mufradka ahaa ee munsarifka tanwiintii ku jirta. Marna xaraka ahaanunbay u qornayd, iminkana maxay u qoran tahay? Uun nuun ahaan bay u qoran tahay. Ilan markii hore maxaan ugu dhawaaqayay? Nuun baan ugu dhawaaqay dee. Waayo, wowdiina maxay calaamad rafca noqotay? Alasmaa alkhamsa iyo jamcu lmudakar asaalix. Abuuka ka war, abuuka waa marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adama liannahu ismu min alasmaa'i alkhamsa. Aliftuna waxay calaamad rafca noqonaysaa almuhana. Almuhana, muhana waa maxay? Waa ismigii ku tusinaya labada qof. Rajulun, rajulun muhana ka dhig oo marfuuca, rajulaani, rajulaani, rajulaani. Nuuntaasina halkay ka timid? Waa sidii hortii hore. Rajulun soomuu ahayn? Rajulun soomuu ahayn? Rajulun nuuntani maxay isu beddeshay? Taasi waa aliftaasay noqotay. Waayo, damada labaadna maxay noqotay? Dee nuuntaas bay noqotay. Wanuunu ciwadun can itanwiini, tanwiintii hore ayay ciwad ka tahay, bedel ka tahay. Waayo, hubuutu nuun wa afcaalu khamsihi, afcaalu lkhamsa. Bal hadda ku dhawaaqay marka yaclamu afcaalu khamsa ka dhig. Yaclamuuna, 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 yaclamuuna waa ficlu mudaaricun marfuucun calaamatu rafcihi hubuutu nuun Liannahu ficlun min alafcaali alkhamsa. Haddaba la soco, yaclamu iyo yadcuu iyo yaclamuuna afartaba waa marfuuc, saddexda waa marfuuc. Labada hore maxay ku rafcisan yihiin? Yaclamu waa marfuucun bidama, yadcuu waa marfuucun bidama. Labada damadood ma isku mid ba? Maya. Mid damadii ficil wuu liqay, midna wuu matagay, amba wuu hunqaacay, amba wuu tufay. Haye, yaclamu damadii maxay noqotay? Kan daahira way muuqataa, soo ma? Yadcuuna damadii maxay noqotay? Muqadara. Yaclamuuna isaguna waa marfuuc, wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun. Markaa nuuntaasi waa calaamad rafce, damadaa qarsoonna waa calaamad rafce, yaclamu damadaa ka muuqataana waa calaamad rafce. Imika intaasumaa la fahmaya. Waay, halkaa maxay inoogu dhammaaday? Isbeddelkii koowaad oo maxay? Rafcaha ah. Isbeddelka koowaad waa maxay? Waa alrafcu. Halkaa maxaa la rafciyaa? 11. Waayo, rafcu muxuu ka dhexeeya asmaada iyo afcaasha. Calaamaadka rafcuna waa imisa? Waa afar: addamatu, alwaawu, alalifu iyo hubuutu nuun. 11-kaa la icraabayo isbeddelku uu ku dhacayaan afartaa calaamadoodee damada u qaybinaya, afartaa calaamadoodee rafcada aan u qaybinaya. Rafcada imisaan siiyaa? Damada imisaan siiyaa? Damada imisaan siiyaa? Toddoba. Wowdana imisaan siiyaa? Laba. Aliftana imisaan siiyaa? Xabad. Hubuutu nuunkana imisaan siiyaa? Midh baan siinaya. Waayo, 11-kii saasay u qaybsadeen afartaa calaamadood ee rafcuhu uu leeyahay. Innakoo intaa maanka ku hayna, samuuraddeena eegayna, matniga aynu akhrino intaa rafcaha sheekhu inooga sheegay calayhi raxmat ullah. Bismi illaah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu macrifati calaamaati alicraab. Lirafci, rafcihi waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamadood: addamatu damadii, iyo walwaawu wowdii, iyo walalifu aliftii, iyo wannuunu iyo nuunkii. Fa ama dammatu, damadii, halkaa muxuu sheekhu inoogu taxay? Rafco inuu leeyahay afar calaamadood. Lirafci waa khabar muqadam ah. Lirafci, rafcihii waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamadood. Laqbada waxaa qaldan inaad tidhaahdo lirafci, rafcihii waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin baa u sugnaatay. Waxaa la yidhaahdaa khabarka laba jeer lama soo celiyo. Markaad tidhaahdo lirafci waa khabar muqadam ah, arbacuna waa mubtada mu'akhara, mubtadaha khabar ha ka macnaynin. Markaa maxaad odhanaysaa? Lirafci, rafcihi waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamadood. Khabarka horaa soo liqday, soo ma? Waaye, addamatu damadii, iyo walwaawowdii, iyo walalifu aliftii, iyo wannuunu nuunkii. Fa ama damatu, damadii miyaa? Fa'daa fa ama damatu ku jirtaa waa fa'da culimmadu ay yidhaahdaan faa'u lfasiixa. Waxaanay jawaab u noqotaa su-aal meesha ku qadaran, oo waxay su-aashu noqon lahayd: waxaad ogaatay calaamaadka rafcuhu inay afar yihiin. Haddaad naftaada weydiiso calaamaadka rafcaha ee afarta ah mid kasta oo ka mid ah, bal ii sheeg meelaha ay kala degayaan. Su-aashaada isweydiiso jawaabteedu maxay noqonaysaa? Fa ama damatu baan ka odhanaya, damadii hee, fatakuunu waxay noqon hiya damadii calaamatan sumad bay noqon, calaamadaasoo lirafci rafca u sugnaatay fii arbacati mawaadica, afar meelood. Innaku maxaynu nidhi? Maxaynu nidhi? Maxaynu nidhi? Sheekhu muxuuna yidhi? Arbaca, fii arbacati mawaadica. Innakuna maxaynu nidhi? Toddoba. Miyaynu qarda jeexnay talo? Mawdadhuxuleed baynu qaadnay talo? Waynu sheegaynaa, la soco. Waaye, fil ismi, ismigii bay gelaysaa damadu, ismigii almufradi ee mufradka ahaa. Halkaa maxaa kugu jira? Laba: munsarif iyo hayru munsarif. Wa jamci tagsiiri, iyo jamci tagsiirkii. Halkaana maxaa kugu jira? Laba: jamcu tagsiir munsarifa iyo jamcu tagsiir hayru munsarifa. Wa jamci lmu'anathi, mu'anath jamicii ayay damadu calaamada rafco noqon, jamicii assaalimi ee ka badbaaday tagsiir iyo jejebin.
Kaas miyuu qaybsamayey? Maya, midhun buu ahaa. Walficli, ficilkiibay damadu calaamad rafco noqon, ficilkii almudaarici ee mudaaric ahaa, alladii ficilkaasoo lam yatasil aanu la xidhiidhsamin biaakhirihi aakhirkiisa shay-un waxba aanu la xidhiidhsamin. Ficilka aakhirkiisa aanu waxba la xidhiidhsamin isagana damaa lagu rafcinayaa. Halkaa waxaa ku jira ficilka mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay-un muxuu u diidayaa? Wuxuu u diidayaa maa yanqulu icraabahu min xarakatin ilaa xarfin. Wuxuu sheekhu u diidayaa ficilka mudaaric in lala xidhiidhiyo maa yanqulu icraabahu, ficilkan icraabkiisa wax rara oo ka rara min xarakatin xaraka in la icraabo, una rara ilaa xarfin in xaraf la icraabo. Ficilka alladii lam yatasil biaakhirihi shay waxaa laga ilaalinayaa ficilka wax rara icraabkiisa oo ka rara in xaraka la icraabo una rara in xaraf la icraabo in laga ilaaliyo. Oo ficilka maxaa ka rara in xarako la icraabo una rara in xaraf la icraabo? Inuu ficilku afcaalu khamsa noqdo de. Maxaa ficilka laga ilaalinaya markaa? Alif lithnayn, waaw ljamaaca, yaau lmu'anathati lmukhaataba. Haddii saddexdaa mid ka mida ficilka ay la xidhiidhaan icraabkiisa way rarayaan. Maxay ka rarayaan? Damma. Maxay u rarayaan? Ila alafcaali alkhamsati bay ka dhigayaanoo hubuutu nuun baa isaga laga rafcinaya. Hubuutkuna ma xarafa mise waa xarako? Ma xaraka mise waa xaraf? Waa xaraf, soo maaha? Marka wax xarako ka rara oo xaraf u raraa la diidaya afcaalu khamsa. Iminka yaclamuuna maxay ku rafcisan tahay? Xaraf dee, hubuutu nuunka, soo maaha? Yaclamu maxay ku rafcisan tahay? Damma, waa xarakadii. Yadcuuna maxay ku rafcisan tahay? Waay. Hadda markaynu idhahnaa ficilka aakhirkiisa waa inaan lala xidhiidhinin wax icraabkiisa rara, bimacnaa yaanu afcaalulkhamsa noqonin. Halkaa maxaa ku jira markaa? Halkaa maxaa ku jira dee? Labaa ku jira, saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir, labadaasaa ku jira. Markaa sheekhu afar buu yidhi, innakuna maxaynu nidhi? Toddoba. Innaku waddadii sekadii dheere bir ka soo laaban, sheekhuna sangaabtu ka soo qabtay. Waa ila fahan, soo maa? Waaye sheekhu muu faahfaahin. Alismu lmufrad wuu duuduubay, jamcu tagsiir wuu duuduubay, almudaaric aladi lam yatasil biaakhiri shayin wuu duuduubay. Marka haddaba ismiga mufradka iyo jamcu tagsiir iyo almudaaric aladi lam yatasil biaakhiri shayin, saddexdaa laba ku dhufo, imisay ku noqonaya? Lix. Jamcu lmu'anath asaalimi lixdii hore ugee, imisay ku noqotay tiradii? Toddobay ku noqotay dee bes. Markaa maynu isku soo dhici sheekh, markaynu isu soo abtirsannay ilmaadeer koowaad baynu noqsan mise ilmaadeer labaad? Maye, walaalaynu noqonay, waynu isku soo dhacnay. Waayo. Fa ama damatu, damadii miyaa, fatakuunu waxay noqon, hiya dama calaamatan bay noqon, calaamadaasoo lirafci rafci u sugnaatay, fii arbacati mawaadica: fi lismi lmufradi, ismiga mufradka ahaa bay geli, wa jamci tagsiiri bay geli, wa jamci lmu'anathi, mu'anath jamcii bay geli, jamicii assaalimi ee badbaada. Assaalimi waxaa laga nactiyeynayaa jamaca ee mu'anadka laga nactiyeyn maayo. Mu'anadkii assaalimi ha odhanin, maxaad odhanaysaa? Waxa badbaadaya ma mu'anathnimada mise waa jamacnimada? Jamacaa badbaadaya dee, tagsiir buu ka badbaadaya. Walficli, ficilkii bay gelaysaa damadu, ficilkii almudaaric ee mudaaric ahaa, alladii mudaaricaasoo lam yatasil aanu la xidhiidhsamin biaakhirihi aakhirkiisa shay-un shayba aanu la xidhiidhsamin. Waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu lcumuuma. Wax damiira oo icraabkiisa raraay yaanu la xidhiidhsamin. Wa ama alwaawu, wowdi miyaa, fatakuunu waxay noqon, hiya wowdi calaamatan bay noqon, sumad, calaamadaasoo lirafci rafci u sugnaaday, fii mowdicayni laba meelood oo 11kii isbedbedelaya ka mid ah ayay noqon. Fii jamci lmudakari, mudakar jamci jamaca dhexdiisay wowdu calaamada rafco noqon, jamicii asaalimi ee badbaaday. Wa fil asmaa'i, asmaadii bay wowdu calaamad rafco noqon, asmaadii alkhamsati ee shanta ahayd. Wahiya asmaadaasi abuuka weeye, wa akhuuka weeye, wa xamuuka weeye, wa fuuka weeye, wa duu maalin ay wa duu cilmin weeye. Waaye wowdii mise meelood bay calaamad rafca noqonaysaa?
Imise meelood? Laba meelood. Alasmaau alkhamsa iyo jamcu lmudakar asaalim ayay noqonaysaa. Waayo, jamcu lmudakar asaalim marka aan rafcinaya maxaan ku rafcinayaa? Wow baan ku rafcinayaa. Altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna asaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuun. Intaba maxay noqonayaan? Altaa'ibuuna waa jamcu lmudakar saalim marfuucun bilwaawi, soo ma? Nuunta dambe ha eegan, waa ciwadun can itanwiini fi lismi. Altaa'ibuuna, alcaabiduuna, alxaamiduuna, inta waa maxay? Waa marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adama liannahu jamcu lmudakar asaalim. Waaya, falamaa ra'awha qaaluu inaa ladaaluuna. Ladaaluuna waa jamcu lmudakar saalim, waana marfuucun bilwaaw ay niyaabatan can adama liannahu jamcu lmudakar asaalim. Bal naxnu maxruumuuna. Bal naxnu maxruumuuna. Maxruumuuna waa maxay? Waa marfuucun calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adama liannahu jamcu lmudakar asaalim. Wa fi lasmaa'i alkhamsati wahiya abuuka laa nasqii xataa yusdira alricaa'u wa abuunaa shaykhun kabiirun. Abuunaa waa marfuucun calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa. Shaykhun waa marfuucun, isagoo asalkiibuu ku noqonaya ila waa ism mufrad, soo ma? Shaykhun kabiirun asalkiibuu ku noqonaya. Marka wa abuunaa waa marfuuc, shaykhuna waa marfuuc, laakiin ka hore waa marfuucun bilwaaw, waa asmaa alkhamsiin, soo ma? Shaykhuna waa marfuucun bidama, kabiir waa marfuucun bidama. Waay, id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina. Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu. Yuusufu wawa xarfu cadfin, akhuu waa mactuufun calaa maa qablahu, waalmactuufu cala almarfuuci marfuucun calaamatu rafcihi dama. Imika yuusufu waa ismi mufrad oo hayru munsarifa. Ismiga mufradka hayru munsarifka waxaa lagu rafcini jiray dama. Yuusufu damada waad arkay. Wa akhuuhu, akhuuhuna waa marfuuc, ilan ka horaa lagu cadfayaa. Maxaa calaamada rafcadiisu ay noqonaysaa? Ka dambe waa marfuucun bilwaawidi liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa. Marka yuusufna waa marfuuc, akhuuhuna waa marfuuc, laakiin calaamadda rafcada kala duwan, laakiin maxay ku wada jiraan daa'iradii rafcada. Waayo, idhab anta wa akhuuka biaayaatina. Idhab anta wa akhuuka waa marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa. Ka soco. Wa ama alalifu, aliftii miyaa, fatakuunu waxay noqon, hiya aliftii calaamatan sumad bay noqon, calaamadaasoo lirafci rafcihii u sugnaatay, fii tahniyati alasmaa'i, asmaada kuwoodii tahniyada ahayd ayay aliftu calaamad rafco noqon. Khaasatan ay akhusu waan gaar yeelayaa alifta oo bitahniyati baan ku gaar yeelayaa, khaasatan gaaryeelitaan. Waaye, alifta mise meelood bay calaamad rafco noqonaysa? Hal meel. Halkaa meella muxuu ahaa? Almuhanaa, ismiga labada ku tusinaya. Waaye, aalaaqu marataani. Aalaaqu marataan, la soco. Marataani waa marfuuc calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idama liannahu muhanaa. Waaye, fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani waa marfuuc calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idama liannahu muhanaa. Waay, wa dakhala macahu sijna fatayaan. Wa dakhala macahu sijna, Nebi Yuusuf jeelka waxaa la galay fatayaani, labaa la galay. Fatayaan marka waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idama liannahu muhanaa. Waaye, wa ama nuunu, nuuntii miyaa, fatakuunu waxay noqon, hiya nuuntii calaamatan calaamad bay noqon, calaamadaasoo lirafci rafcihii u sugnaatay. Filficli, ficilkiibay nuuntu calaamad rafco noqon, ficilkii almudaarici ee mudaaric ahaa, idaa goortii Ayay nuuntu calaamad rafco ficilka mudaaricu noqon itasala uu la xidhiirsamo bihi ay bilmudaarici, mudaarica uu la xidhiirsamo hee damiiru tahniyatin, damiirkii ku tusinaya labada, aw damiiru jamcin, amba damiirkii ku tusinaya jamaca, aw damiiru lmu'anahati, amba damiirkii mu'anahada, mu'anahadii almukhaatabati ee lala hadlayay. Nuunku wuxuu calaamad rafco noqonayaa weli ficilkii mudaaric, ficilkaa mudaaricoo ah ka lala xidhiidhiyey damiiru tahniyatin. Damiiru tahniyatin wuxuu u jeedaa aliful ithnayni, aw damiiru jamcin, damiiru jamcina wuxuu u jeedaa sheekhu ee waawul jamaaca, aw damiiru lmu'anahati almukhaatabatina muxuu u jeedaa yaau lmu'anatha. Hadalka macnihiisu muxuu noqonayaa? Ficilku markuu afcaalulkhamse yahay, waxaan calaamad rafca uga dhigayaa waa hubuutu nuun, nuun joogta. Waayo, Qur-aankana aada buu ugu badan yahay. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Atabnuuna waa ficlu mudaaricun marfuuc, calaamatu rafcihi hubuutu nuun liannahu ficlu min alafcaali alkhamsa. Waayo, fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fi lkufri. Yusaaricuuna, horta tara maxay noqonaysaa? Fatara aladiina, tara waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi liannahu muctalu laakhir, miyaanu ahayn? Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna ficlu mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun liannahu ficlu min alafcaali alkhamsa. Waaye, wamaa yucallimaani min axadi xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Wamaa yucallimaani, yucallimaani maxay noqonaysaa? Ficlun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi hubuutu nuun liannahu ficlu min alafcaali alkhamsa. Waaye, atacjabiina min amri illaah. Atacjabiina, yaasoo kuma jirto. Atacjabiina waa ficlu mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi hubuutu nuun liannahu ficlu min alafcaali alkhamsa. Waaye, halkaa maxaynu ku dhammaynay rafcihii oo isbeddelkii koowaad ah. Maxaa la rafciyaa? 11. Calaamaadka rafco waa imisa? Waa afar. Calaamaadka rafcaha dama, wow, alif iyo hubuutu nuun. 11kii la icraabayay ayaanu qaybinayaa. Damba imisay qaadatay? Damba imisay qaadatay? Toddoba. Laba mufrada iyo laba tagsiira, jamcu lmu'anath asaalim, saxiixu laakhir iyo muctalul aakhir. Culimo, calaamaadkan u fiirsada. Calaamaadkan markaynu idhaahno rafcuhu waa isbeddel ka dhexeeya asmaada iyo afcaasha. Calaamaadkan haddaba afarta ah, laba calaamadood asmaada unbay u gaar yihiin, ficil calaamad rafco uma noqdaan. Wowdu maxay u gaar tahay? Calaamad rafco oo welibana ismiya unbay noqotaa. Aliftuna waa maxay? Calaamad rafco oo ismiya unbay noqotaa. Hal calaamadna asmaada iyo afcaasha way ka dhaxaysaa. Waa calaamadee? Waa damada, soo maa? Toddobada damada lagu rafciyey imisa asmaa ah? Imisa asmaa ah? Shanba asmaa ah, soo maa? Laba mufrada waa asmaa, haye, laba jamcu tagsiirna waa asmaa, haye, jamcu lmu'anath asaalimna waa asmaa. Shanta asmaana asmaa ahayn. Labana maxay noqdeen? Afcaal, saxiixu laakhir iyo muctalul aakhir. Markaa damadu maxay noqotay? Mushtarak. Calaamad rafco oo ismigana way noqotaa, calaamad rafco oo ficilana way noqonaysaa. Hubuutu nuunkuna muxuu noqday? Calaamad u gaara ficilka bes. Hubuutu nuunkuna muxuu noqday? Calaamad u gaara maxay? Ficil. Markaa rafcihii afarta calaamadood oo la isu geeya, laba maxay galaan? Asmaada oo keliya. Midna way ka dhaxaysaa, midna maxay gashaa? Afcaasha oo keliya. Ismi rafcisan ha ka raadinin calaamada rafcadiisu inay noqoto hubuutu nuun. Ficil rafcisanna calaamada rafcadiisa ha ka raad inuu wow kuu noqoto amba inay kuu noqoto he alif. Laakiin maxaad ka labadooda aad ka raadin karaysaa? Damma calaamad rafco ismina way kuu noqon karaysaa, calaamad rafco oo ficilana way kuu noqon karaysaa. Intaa meelo fahanti waayo. Waxaynaan tusaalaynin mufradka.
Iyo jamcu tagsiirka iyo jamcu lmu'anath saalim iyo saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir. Dee Qur-aanka wuu ku badan yahay marka la eego ism mufradoo munsarif. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Xayaatun maxay noqonaysaa? Ismun mufradun munsarifun, damadii waa adiga arkaya. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun safraau. Baqaratun waa marfuucun, calaamatu rafcihi damatun daahiratun lianna ismun mufradun munsarifun. Waaye walahaa carshun cadiimun. Walahaa carshun waa ism mufrado munsarifa, cadiimunna waa ism mufrado munsarifa. Waaye bal huwa qur'aanun majiidun. Bal huwa qur'aanun majiidun waa laba ism oo labadaba mufrada. Fiihaa caynun jaariyatun. Caynun iyo jaariyatun. Ismiga mufradka hayru munsarifka ah, fatalaqaa Aadamu min rabbihi. Aadam waa ismi maalansarifa. Fatalaqaa Aadamu, hal damo sooma saara. Hadduu munsarif noqon laha, maxaa la samayn lahaa? Laba damaa la saari lahaa. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, haye, wa Ismaaciilu. Waid yarfacu Ibraahiima, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt wa Ismaaciil. Ismaaciil waa ism mufrado hayru munsarifa, Ibraahimna waa ism mufrado hayru munsarifa. Waayo jamcu tagsiirka, waida alwuxuushu xushirat iyo wujuuhun yowmaidin khaashicat. Wujuuhun waa jamcu wajhun, maxaa lagu jamciyey? Wujuuhun waa jamcu tagsiirda, waad arkaysa. Welibana ma munsarif mise waa hayru munsarif? Waa munsarif, litanwiin buu qaatay. Waayo walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun. Walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun waa jamcu qalamin. Qalamin muxuu noqday? Waa mufrad, soo ma? Aqlaamna maxay noqotay? Jamac. Jamaca soo ayo waa jamcu taksiir. Ma munsarif mise waa hayru munsarif? Waa munsarif. Welibana dee tanwiinta waa ka wata aqlaam. Waayo jamcu tagsiirka hayru munsarifka, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa masaajidu. Sawaamicu waa maalansarif, soo ma? Wa biyacun isagu waa munawande, soo ma? Kii hore hal damu wati, soo ma? Haye, wa masaajidu hal dama si, soo ma? Muxuu noqonaya? Waa maalaa yansarif. Waa jamcu tagsiir hayru munsarifa oo fii maxalli rafci yaalla, damadina way muuqanaysa. Waayo lakum fiiha fawaakihu kaiiratun. Fawaakih waa maxay? Waa mafaacila maan ahayn. Walakum lakum fiiha fawaakihu kaiira. Yas'aluunaka can alkhamri qul fiihimaa ismun kabiiru wa manaaficu. Manaaficu waa maxay? Waa mafaacilu, mafaacilu. Waaye jamcu lmu'anath asaalim, walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu. Alsamaawaatu waa jamcu tagsiir, waxaa jeeda waa jamcu lmu'anath asaalim, waana marfuucun bidamma. Idaa jaa'akum lmu'minaatu, mu'minatun maxaa lagu jamcinaya? Mu'minaat. Idaa jaa'akum lmu'minaatu yubaayicnaka, wahaakada. Ficil mudaaricoo marfuuca, faallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama. Faallaahu yaxkumu waa mudaaric marfuuc, welibana waa saxiixulaqdi, soo ma? Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Allahu yatawafaa, yatawafa maxay noqonaysa? Ficil mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun. Yaxkumu damadu way ka muuqataa, soo ma? Yatawafaa laakiin maxay noqotay? Waa muqadara dee, soo ma? Waa muqadara. Wallaahu yaqdii, wallaahu yaqdii. Yaqdii ficlu mudaaricun marfuucun, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi. Waad ila fahantaan filaya. Waayo Haddaba isku soo ururiyo, alqur'aanu fiihi barakatun cadiima. Qur-aanka dhammaan waynu akrinaya, qur-aanka aynu ka raadina. Layliska maanta la isu diray wuxuu noqonayaa dhammaanteen waynu akrinaa qur-aanka insha Allah. Waayo, rafcaha oo isbeddelkii koowaada markaad qur-aanka akhrinayso, waxaad mursal ku tahay oo aad ku diran tahay maanta laga bilaabo inaad qur-aanka ka soo raadiso asmaada marfuuca ah iyo asmaada marfuuca iyo afcaasha marfuuca ah, adoo welibana raadinaya maxay calaamadda rafcadu ta ay tahay. Rafci maka waad dhigatay soo maa? Rafcahaasi dib kuugu soo noqon maayo. Kitaab kastoo aad dhigatay intaasumaa dib lagu soo celinaya. Marka wanaaggu wuxuu ku jiraa maanta ilaa intaad wiigga kale ka gaadhayso rafcaha waa inaad amsaxa ka soo dhigtaa insha Allah, adoo welibana raadinaya. Aayadda waad akhriday, ismi marfuuca maxaa ku jira? Ficil marfuuca maxaa ku jira? Calaamadda rafcadiisa waa maxay? Markaa su-aalaha isweydiiso waa maxay? Wax badan baa kuu soo baxaya. Asalkuna waa rafcaha, nasbaha iyo khafdaha iyo jasmuhu iyagu israacaya. Haddii kaa si fiican loo fahmo, kuwa kalena way fudud yihiin. Markaa qur-aankana aynu ku tadbiiqino, qur-aankana aynu eegno. Tadbiiquna halkaasoo ka bilaamaya. Wixii imika ka dambeeya xagga musxafka loo cararaya. Waad ila fahanti soo maa? Asmaadii iyo afcaashii iyo xuruuftii, aldaruuratu aluulaa waynu soo qaadanay. Aldaruura athaaniya maxay noqotay? Macrifatu almucrabi waalmabniyi waa daruuradii koowaad. Calaamaadkiina wayna ka dhiganay. Rafcaha waynu qaadanay, nasbaha iyo khafdaha iyo jasmahana in sha Allahu tacaala wiiga dambaynu israacinaynaa intaa icraabka ah. Laakiin kani isagaa asal ah. Kan haddaad si fiican u fahamta qaabka isu waafaqayaan, nasbahana wuu fududaanaya insha Allah. Kuwa kasii dambeeyaana iyagaa ashal noqonaya. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Nacam.